Culimada ku dhaqan magaalada Boorama qaar ka mid a baaqa ay soo saareen ayay kaga qayladhamiyeen ama kaga dayriyeen xabaalihii hore ee magaalada Boorama oo ku yaala meesha seeraha loo yaqaano in ay dhibaato xoog leh ay ku sugan tahay. Sheekh Maxamed Dhawel oo ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Boorama iyo koox kale oo isaga la socotay ayaa iyagu halkaasi waxa ay ku tusiyeen saxaafadda qaybaheeda qaar ka mid ah in xabaalaha halkaasi dooxa mara ee loo yaqaano toga seeraha ay biyihiisu markaasi kusoo rogmadeen oo ay markaasi xabaalaha qaarkood burbureen ama ay go'een oo ay dalooshameen. Waxa uu Sheekh Maxamed usoo jeedinayaa markaa dadka oo uu kula talinayaa in ay kaga qayb qaataan oo ay sameeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Boorama, halkanaan dhex joognaa waa xabaalihii magaaladu isku aasi jirtay ee seeraha. Markaa xabaalihii daadkii baa maray, sidaad arkaysaan ee fiidyaha iniiga muuqan doonta, way dumeen, inay daadkii wuu ku soo leexday. Markaa waxa weeyi waxaannu rabnaa in xabaalahan wax laga qabto. Waxqabashaduna inay noqoto saddex qodob. Kow, in laga soo dhex maray ee xabaalihii ku soo leexday in laga duwo oo dhinaca kale loo duwo. Ta labaad waxa weeye xabaalaha go'ay inay magaaladu soo kacdo oo la aaso xabaalihii, dib loo aaso xabaalaha go'ay oo dhan. Ta saddexaad waxaan rabnaa in xabaalahan loo yeelo dayr si ay ugu nabad galaan, dayr loo yeelo oy biyahan uga nabad galaan. Ta kale waxa weeye dadka waxaan ka codsanaynaa inay xabaalahan wixii laga qaban karo, ciddii xoog ku darsan karta, ciddii xoola ku darsan karta, in xabaalahan sidii wax looga qaban lahaa loo wada kaco oo loo soo jeesto, saasaannu rabnaa.
Sidoo kale mar kale Sheekh Maxamed waxa uu dadka ku adkeeyey oo uu ku dardaaraya arrimo dhowr ah oo lagama maarmaan ah oo uu markaasi ku xasuusinaya dadka in ay kaalintooda ka qaataan iyaga iyo maamulkuba intuba.
Waxa weeye waxaa ku jira waa dadkeennii, waa dadkii aan shalay aasnay, waa walaalaheen, cid aanay ehel ugu jirin meeshaa ma jiro. Kolkaa waxaan inaga codsanaynaa dadweynaha reer Booramow, xabdadkiinnan u soo jeesta, waxna ka qabta. Geeda la moodaa waxa weeye waa xabaalihii, waa dhulkii daadku maray, waa dhulkii daadku maray. Waxaa iminka inay xabaale ahaan jireen lama moodayo meeshaasi, waad arkaysaanoo wayna muuqataa, waana dadkeennii. Kolkaa waxaannu rabnaa inaan daadkaa laga duwo, dadow ha loo soo jeesto, Allahan ka baqno, xabaalahanan iska hagaajinno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa markii ugu horreysay xabaalahaasi ku yaala magaalada Boorama oo kuwii xabaalihii qadiimka ahaaya oo iyagu buuxsamay ayna markaasi deegaanada dadku ay degaaneen dhinacyada ay kaga soo durkeen, islamarkaasina waxyeello ay markaasi u geysteen biyaha roobabka iyo markaasi deegaanka dadka oo dhulka aada ugu fara badanaya intaba in ay u baahan tahay dayr in lagaga sameeyo oo xabaalahaasi la asturo islamarkaasina la ilaaliyo. Waxaa kaloo culimmadu ay ku dardaarmeen oo ay dadka usoo jeediyeen in qofka bani aadamkii xurmada uu leeyahay marka uu adduunka korkiisa joogo, aakhire marka uu tagana sidaasi oo kale uu xurmadaasi iyo ixtiraam in la siiyo uu u baahan yahay. Xasan Ciise, Universal TV, Boorama.